Muuqaal waxaana lala wadaagay Jenaraal Sheegow markii ugu dambeysay ee nafta ay kasii baxaysay ayaana lala wadaagay. Ma arkayse, maro cad ayaa dusha ka saaran, isla markaasna afkiisi ayaa la isku dayayaa in la isku qabqabto markay nafta kasii baxaysay. Muuqaalka sidaan ayuu u dhigan yahay. Ma arkayse, macnihii waad arki kartaan markay macnihii jananka nafta ay ka baxaysay, sida muuqaalkana lala soo wadaagay. Macnihii markay nafta kasii baxaysay, faashad baa macnihii caloosha agteedana ka saaran, sidaad u jeedaan huwan fara badan baa ka yeeraya. Marka arrinkan, ma arkayse, muuqaalkan oo muuqaal qarracan leh. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, naf walba geeridu way dhadhamin. Maxamed Faarax, kusii soco insha Allah.
2 saac ka hor, 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray, balse ileen lambarkaagii hore dee waaba kii gubtay. Lambarkaagii horean kuugu soo diray 2 saac, 9 saac, 3 saac marka, 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray. Waxa weeyaan maanta qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo Islaam ah ayay tani danqaysaa. Jareerweyne lagama dilin, carruurtiisii lagama dilin, aabba Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, shaati qaranka huwan, haybadii dalka huwan ayaa la dilay. Waxaa la dilay sidii loo dilay Haabiil uu Qaabiil u dilay, siduu Netanyahu u gumaadayo carruurta Gaza iyo Yaman iyo Lubnaan iyo Suuriya weeyaan kaasi. Xamarna waxaa iyo koonfurta Soomaaliyana waxaa gumaadaya Netanyahugii bariga Afrika, ukumihii Geedibaabow ee saaxirkii ahaa uu ku aastay weeyaan. Xasan Abgaal buunan ahayn, Cali Gaaf buunan ahayn, Soomaali buunan ahayn. 2001-dii ayaa wuxuu qaatay madhabta Freemasonka. Sanadkan bishii koowaadna xafladii loogu dhigayey Switzerland markii 200 iyo somethingka milyan laga dhacayey waxay ahayd 25 guuradiisii. Caawa tala waxay u taallaa mujtamaca Soomaaliyeed. Intii dhimatay way dhimatay, waxaana dilay dee Yuhuud baa laynaysa, balse caawa tala waxay u taallaa Genaraal Sheegow. Ma ku joojinaa oo kacdoon shacab ma la heli karaa haddii Jareer Weyne la eedaynayo? Luul Cabdicasiis ayaa mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan ka kacay, caalamkuna ka kacay. Ilaa haddana ninkii dilay dee shaqo loo diray oy madaxtooyadu u dirtay buu qabtaye, waa ka xabsiga ku moolaysanaya. Yacni waxaana la sameeyaa habeen kasta markii dhagar la diyaariyo ee dhagartaasi la qarxiyo ayaa tu kala la furaa si aan loo kala gurin. Waxay caawa taagan tahay wax lagu soo afjari karo 12 saacadood oo berri toola ah, iyadoo oo wixii dhimanayay uu shahiid yahay. Waayo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo inaad waxaaga u dhimataay waa shay waajibahoo diini ah. Inkastoo wadaad maalin dhoweyd wahaabihii uu lahaa askartu hadday salaada ka tagaan waa shuhado, been buu sheegay. Salaatul khawf ayaa la soo dejiyey. Gaalada iyo rasuulkii iyo saxaabadii oo gaalada la dagaalamaya ayaa salaadii duhur markay tukanayeen ayaa gaaladii waxay ku nidaamootay, war intay tukanayeen maxaan u weerari weynay? Markaasaa wuxuu mid kalea wuxuu yidhi tii ay ugu jeclaayeen oo salaada dhexa ah oo salaatul casri ah baa soo dhow, taasaynu ka dilaynaa. Malakul Jibriil iyo Ilaahay baa ku soo dejiyey aayadaha ku jira Suuratu Nisa ee salaatul khoof la yidhaahdo ee sida loo tukanayana la baray. Yacni Nebi Maxamed iyo saxaabadii rasuulka oo uu shaahid yahay oo dagaal ku jira oo salaadii duhur tukaday, salaada casar markii loo dhigay dhagarta waxyiga la soo dejiyey miyaa la rafciyey baan weydiinayaa wadaadkii Muxuu ahaayey Sheekh Maxamed Idriis. Waxaa weeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, diintu ma aha, waa xugum sharci ah oo samada ka soo degay. Salaada Nebiyullaahi Muxamed baa fowqa sabca samaawaad loo geeyey, ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam iyo ilaa iyo Nebiyullaahi Ciise ayuu Baytulmaqdis ku tujiyey. Maxaa keenay askartu hadday salaada ka tagto oynan tukanin? Waa shuhado. Man taraka salaad faqad kafara weeyaan. Jihaadka iyo salaadaa la hor faral yeelay. Waxaa la joogay caamul xusni, Makaa la joogay. Jihaadkoon la faral yeelin baa salaada la faral yeelay. Salaadii u horreysay ee jamaaco ahaydna aroortii ay nabiga iyo Abibakar ka baxayeen godkii Qaaru Xira ayay salaadii subax yuu nabigu imaam ka ahaa, Abibakarna uu ma'muum ahaa. Awalu salaatul fardi oo jamaaco ah taasay ahayd. Jihaadkiina wuxuu bilaabmay labadii sanadii labaad ee hijriyada, yowmul Beder, 17-kii Ramadaan bay ahayd. Nabiga iyo saxaabadu miyay afurnaayeen? Soonka miyay ka tageen? Mise way soomanaayeen? Maka markii la furanayey nabigu iyo saxaabadu may afuranaayeen? Baytulmaqdis markii la furanayey saxaabadu may afurnanayd? Qustandiiniya markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. Andalus markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. 11 futuuxaad oo ay yowmulbeder ugu horreysay iyo ilaa iyo Andalus iyo kuwo ka dambeeyey oo futuuxaadka caalamiga ah la yidhaahdo ooy Maka ku xigtay, 11-kaasiba waxay dhaceen bisha Ramadaan. Yacni waxaa wax lala yaaba ah iyadoo geeri qaran ay taallo oo calanka dalka in maanta caawa hoos loo dhiga ahayd, showga iyo dabaaldega socda. Waxaa weeyaan ninku dilay hadhkuuma jiido weeyaan. Waxaa wax lala yaaba ah haddaan xumaantii iyo wanaaggii la kala garanayn, haddaan Musaylimatulkadaab iyo mu'minkii la kala garanaynin, iyadoon la weerarin oo Dhuusamareeb uu joogo ayaa waxaad noo sheegtay in Jenaraal Sheegow la weerarayo lana dilayo. Usbuuc mise 3 beri, adiga wax usbuuc ugu badnaan ama ka yar markaad noo sheegtay ayaa la weeraray. Shuute shuute shuutada waa tii la hayey, waa tii fagaaraha lagu waxaynayey. Jenaraal Aadan Gebiyow oo wasiirkii difaaca ahaa ayaa waxaan u soo joognay Xamar in gurigiisa lagu weeraray dowladdii kacaankii. Markii la soo qabtay, ma dambasbaa madaxa loo geliyey, ma miyaa la waxeeyey? Wax la yidhaahdo madaxda, walow kaana kabtanna ha ahaado, sarkaal hadduu yahay, house arrested baa laga dhigaa. Waxa sida loo dhaqmayahay, yacni dee waxa socdo oo dhan baan waxaynan ahayn qawaaniin Soomaaliyeed iyo qawaaniin dowladeed iyo qawaaniin Islaam midna maaha. Mujtamiciina waxay noqdeen dee wixii la sixray ee yacni waxaa jirta Yuhuuddu hawl ma dhaqaajiso ilaa lo'dii Suuratulbaqara ayay gowrgowracdaa. Waana taynu ogeyn dee Xamar in lo'dii guduud guduudnayd hatii Xamar waddooyinkeeda lagu gowrgowracayay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa sixran, culimadaa sixran, salaadiintaa sixran, shacabkaa sixran, dumarkaa sixran, waxaasoo dhan baa sixran. 323-ka Villa Hargeysa, Aadan Madoobi iyo Cabdi Xaashi iyo Firbi Fisqi ay horjoogaha ka yihiin ayaa wax kasta oo uu Xasan sameeyo mas-uulka ah, waayo ayagaa dalka u dhiibay ee shaqadii uu u diray baynan hayaan. Mujtamaca Soomaaliyeedow, Xasan waxaa ka shar badan Villa Hargeysada Banaadir ayaa ka shar badan, baarlamaankaa ka shar badan. Waaba ciyaal weero, iyagaaba u baahan in la heshiisiiyo. Midda kale, ciidamada ha laysbaraa la yidhi. Ciidamada maxaa la isbari? Xildhibaanaduba isma yaqaanaane.
Kuwa waa Kenya, kuni waa Maraykan, kuwa waa Norway, kuwa waa maxay, kuwa waa kaas. Isku diin ma aha, isku dad ma aha, isku luuqad ma aha, isku af ma aha, gebigooduba waa ciyaal weero. Marka waxaa wax lala yaabaa, nidaamka dawligu ma dhagarba 24kii saacadoodba wax ibni aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada qaranjab ku ah maxaa loo qarxinayaa? Shacabkuna maxay u aaminsan yihiin? Midda kale, waddan kasta marka afgembi lagu samaynayo caasimadda ayaa wax laga afgembiyaa. Soomaali oo dhani waxa ay dhibana u tahay Banaadir, Banaadirna waxay dhibana u tahay yeydii ilmo 1991. Iyagaana is cunaya, cid kastana way cunayaan. Hadduu Xasan jareernimo u dilay Jenaraal Sheegow, kii daraad la dilay sow Abgaal ma ahayn? Soo isagayna adeerkii ma ahayn? Soo isku hayb maynan ahayn? Waxa dhintay haddii Soomaali laga qiyaas qaato soo boqolkiiba intaa maaha. Midda kale, Xamse safarkiisa ayaa haddaan halka idhaahdo, Somaliland way cadho gelinaysaa, laakiin door uma laha. Laakiin safarka Xamse muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa 6dii February colaadii qaraxday ilaa iyo Gooja Cadde 25kii Agas ayaa shidaal horna lagu shubayaa oo la cusboonaysiinayaa. Dhagartu xaggay ka imanaysaa? Kow, waxaa la kala dilayaa SAC oo la kala jebinayaa. Laba, walaalahoodii Puntland ahaa ee derbiga ahaa ee ku tiirsanaayeen iyo iyagaa la kala dilayaa. Saddex, wadajirka daaroodnimada ayaa iyadana lagu burburinayaa. Laakiin Somaliland dee waxba ugama taallo oo de waxa weeyaan.